23-kii ilaa 24-kii ilaa 25-kii lagu jiro waa wada soconaa anaga iyo Asma, waa isjecelahay, xidhiir baa naga dhexeeya, wallaahi bilaahi. Markaa Asma in aan gabadh la guursado waa markaan waashay anoo waalan, xataa ma rabo inaan la guursado. Haddii xataa Asma Alle ima dilay uu iga hor dilo, aniga iyo Asma xalaal isku ah, gadaasheed gabadh ma guursanayo wallaahi. Ubadka ii dhashay baan Ilaahay ugu xamdi naqayaa, alxamdulilah bas. Wallaahi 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 been ma idin sheegayo. Xataa hadday iga dhimato Ilaahay, haddaan anigu dhinto Ilaahay ima dilay, gabadh ma ka daba guursanayo. Asma waa noloshaydii, Asma waa farxadaydii, Asma waa dhiirigeliyahayga, Asma waa sharaftaydii, Asma waa meeqaamkaygii, Asma waa sumcadaydii. Asma mediana ayadaa igu haysa, dumarlaanna ayadaa iga haysa. Hal gabadh baa la guursadaa ama hal gabadh baa laga xushaa dumarka, inta kalena waxaa laga dhigtaa walaal. Hadda gabadh kasta walaal baan leeyahay anigu, walaashay, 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 walaashay. Taasna aan idinku soo dara waxaa jirta dhalinyaro aaminsan ninka ragga ah hadduu dumarka ka guys, annaga iyo Asma, oqaaga iyo Asma maxaa ka dhexeeya? Maxay noqon kartaa? Maxaad u malaynaysaan? Annaga iyo Asma ilaa 2019-kii ilaa 2020-kii ilaa 21-kii, aduu ilaa 22-kii dad baan ahayn saaxiib aad iyo aad isugu fog. And then iPhoneka u horreeyey aan qaato qofkii gada Asma yahay. iPhoneka u horreeyey ee aan qaato qofkii igu dhaha hoo iPhone, qofkii ugu horreeyey ii gada Asma ahaa. Wallaahi qofkii iPhoneka u horreeyey Asma waxaan isbaranay 2019-kii anagoo yaryar ayaan isbaranay. Waagaas may joogin dee meel kale ee Burcay joogtay. Kadib 2019-kii waan isbaranay ilaa 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, adugu 19-kii iyo 20-kii waxaa isku baranay 2019-kii iyo 20-kii isku xaafad baan ahayn. Ee 2019-kii iyo 20-kii, 21-ka dhammaadkiisa, adoo 22-kii kasoo qaad, 22-kii ayaan anigii Asmi caadi isu dhex galnay. Wallaahi bilaahi tala sabtan Asma. Dumarland 9 bilood bay uurka nagu sideen oo jidhkoodu noo qarqarxay. Dumarland ay inanimadooday noo seegeen si ay annaga noo dhalaan. Dumarland si ay noo koriyaan rafaad badan bay u mareen. Dumarland annaga inayna dhalaan bay rag u doonteen oo u guursadeen oo loo dilaa oo loo dulmiyaa oo madaxa looga garaaca si ay ubad u dhalaan, oo ubadka lagu qubaa oo ubadka lagu daadiya oo ubadka lagaga tagaa oo agoon agoon bay korinayaan, ubadka lagu daadiyay korinayaan. Waxay ku dhahayaan heer ay gaadhaan warqadaada meherkaaga igaga iibso. Meherkeedii dhammaa waxaa lagu oranaya warqadaada ku iibso, way ku iibsanee. Waa tee diinta banaysay? It's okay, wey okay baan ahay. Waa tee diinta noo banaysay? Waa tee inaan dumarka carruurta ku qubna diinta noo banaysay? Waa tee dumarka inaan hano waan kula inaan markiiba la guursado anigoo aan wax dhibaato ah ka arag, areebanimo ama baali sad u taqaana ka arag, anaan xumaan ka arag, anaan balwad ka arag, anaan dhaqan xumo ka arag, aan gabadh kale la guursado ama mid kale khudbasiraysto oo meel ku guursado? Waay, maxay ku dhici kartaa? Maxay tahay? Waa tee diinta noo banaysay? Ma laga hadlay? Ma laga fikiray? Ma laga wada hadlay? Waa may. Dumarland way noo tabceen, dhiigoodaan nahay. 9 bilood bay uurka nagu sideen, 19 sana jirnaa. Intaa Ilaahay ka soko ayagana soo leekaysiiye. Cidda naga fikirta waa Dumarland, cidda na ilaashataa waa Dumarland, cidda na eegataa waa Dumarland, cidda waxaweye naga fikiraysa mar walba nala socotaa waa Dumarland. Dumarland baanu taageeraynaa. Dumarland ha guulaystaan, Dumarland ha taliyaan, Dumarland ha joogaan, Dumarland ha jiraan, Dumarland ha waaraan, Dumarland lacag badan ha helaan, Dumarland madax badan ha noqdaan, Dumarland dahab iyo luul ha helaan, Dumarland ha guulaystaan, Dumarland naasaha kor ha u taagaan, Dumarland lugaha iyo gamcaana ha raaciyaan.
Dumarland ha kifaaxaan. Dumarland waxbay dili karaan, Dumarland waxbay dayn karaan, Dumarland waxbay rushayn karaan, Dumarland waxbay ilaalin karaan, Dumarland waxbay eryan karaan. Dumarland ha taliyaan, inta kalena ha loo taliyo. Ragland is party of Dumarland. Shut the fuck up. Guulaysta Dumarland, idinku maalay, guulaysta. Hooyaday oo 2 maalmood ama 3 maalmood i foolanaysay oo dhibaatada Ilaahay og yahay ila martay oo hoosteeda iga soo qaaday oo halkaa la ii saaray, markaan ka horjeesanayo ilma sinaan ahay haddaan ka horjeesto. Guulaysta yo isugu dhanto. Waar halow, waa laguma maqlay.
Abuud baan ku jiraa, waran. Hadda way maqashaa?
Haa, hadda waan ku maqlaya saaxiib, ii waran.
Khayr, ma hadaysa xaaladaha ka war?
Alxamdulilah. Guys, qolkiisa wareegaya saaxiibkay.
Ha soo bata, soo bata.
Qolkiisa soo wareega.
Maxaad haysa xaaladaha ka war?
Guys, socodaya saaxiibkay, qolkiisa wareega, follow gareeya saaxiibkay. Yes, idinkama kaftamo aniga Dumarland.
Boqolka boqolka.
Saaxiibkay, guys, soo camira please. Dumarland saaxiibkay waa camira please. Xaggiisa wareega qolkiisa, please, wareega qolkiisa. Had baan dhadaa ninka.
Agiin baan dhegtisanayaa saaxiib.
Oh, gii maxaa yaa sideeya?
Giimada.
Abi. Akaya. Atio.
Baby boy laadar kaftan ma aqaan. Ceesh waxaan la cunaa Puntlander, kibirka waxaa ka keenay Somalilander. Abu war aribu maana islahaa.
Bima Musa dhihin beded galab rucdeed baa noqon bow maana islahaa.
Wartaa waa gursanayaa.
Atio warsi.
Xagee joogtaa arko?
Waxaa joogaa aagi xabadii meesha ayadii gaari ka digi jiray.
Dumarland 9 bilood bay uurka nagu sideen oo jidhkoodu noo qarqarxay. Dumarland ay inanimadooday noo seegeen si ay annaga noo dhalaan. Dumarland si ay noo koriyaan rafaad badan bay u mareen. Dumarland annaga inayna dhalaan bay rag u doonteen oo u guursadeen oo loo dilaa oo loo dulmiyaa oo madaxa looga garaaca si ay ubad u dhalaan, oo ubadka lagu qubaa oo ubadka lagu daadiya oo ubadka lagaga tagaa oo agoon agoon bay korinayaan, ubadka lagu daadiyay korinayaan. Waxay ku dhahayaan heer ay gaadhaan warqadaada meherkaaga igaga iibso. Meherkeedii dhammaa waxaa lagu oranaya warqadaada ku iibso, way ku iibsanee. Waa tee diinta banaysay? It's okay wey, okay baan ahay. Waa tee diinta noo banaysay? Waa tee inaan dumarka carruurta ku qubna diinta noo banaysay? Waa tee dumarka inaan nahno waan kula inaan markiiba la guursado anigoo aan wax dhibaato ah ka arag, areebanimo ama baali sad u taqaana ka arag, anaan xumaan ka arag, anaan balwad ka arag, anaan dhaqan xumo ka arag, aan gabadh kale la guursado ama mid kale khudbasiraysto oo meel ku guursado? Waay, maxay ku dhici kartaa? Maxay tahay? Waa tee diinta noo banaysay? Ma laga hadlay? Ma laga fikiray? Ma laga wada hadlay? Waa may.